Shirkaas waa shir loo qabanayo waddanka Soomaaliya waanu jaarnahay. Shirkaasoo shir annagana khuseeya haddii aanu nahay Somaliland runtii maaha. Waxaan rajeynayna wax runtii wanaagsan inay uga soo baxaan gobolka.
Laakiin Soomaaliya soo mid keliya maaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka qaybgelaya waxay idhahdaan xuduudihii dalku Soomaaliya la odhan jiray waa mid.
Somaliland waxay leedahay xuduud caalamiya oo la yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliyana maaha madaxweynaha Somaliland maaha, Somalilandna Soomaaliya maaha. Waa laba wadan oo jaara, weligood bas taariikhina saasay ahaan jireen.
Laakiin caalamkii o dhan ba isugu imanaya, inkastoo Ingiriisku qabanqaabinayo. Maxaad uga qayb geli weydeen? Maxaa idin diiday?
Waxaan uga qayb gelayn maba haba dee shir runtiina khuseeya annaga.
Wasiir, ma laydinla soo xidhiidho, ma idiin sheegay markaa dowladdan Britain ee qabanqaabinaysa?
Shirka waa ka warhaynaa, laakiin runtiina lakuma marti qaadin.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay codsanaysa waxaa ka mid ah in la qaado cunaqabatayntii dhinaca hubka. Arrintaana waad ka hadashay, bal ka waran.
Wallahi dee kolleyba maadaamaanu nahay waddan ka mid a gobolka, yacniga gobolka runtii maanta wuxuu baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wax walba mataqaana uga muhiimsan. Dabcan warwarkeeday leedahay marka dee waddan gobolka ka mid ah la hubeeyo ama mataqaana abaabul ciidan uu galo.
Marka ma ogoladin idinku in cunaqabatayntii ilaa haatan la qaado?
Annagu warwar baan runtii arrinkaa ka qabnaa. Waxaan cabsi naga haysaa in loo adeegsado hubkaas, maxaan idhahdaa, ma aha sidii loogu soo dabaali lahaa nabad waddanka Soomaaliya oo keliya, laakiin sidii, maxaan idhahdaa, ay dhibaato uga soo gaadha waddamada jaarka.
Waxaad kaloo ka hadasheen in aad weerar ka qabtaan iyadan oo aydan ogolaanaynin, si aad hadalka u dhiteen, in deegaano ka tirsan Somaliland oo sida Buuho.